Jilliinka aan matalo, muuqaalada aan matalo, kuwaas jilliinkaas waqti badan uguma qaato, laakiin waxaa muhiimado fikraddii.
Sidii anaga nagu qosleen muuqaaladaada kala duwan kosolka doonaan ka hadlaane, hooya qayb ka tagto dadka daawadaaba ka qosliyo.
Haa, hooyo way tay, dadka daawado way tay. Yaraatii baa lasoo wada maray. Ereyo way jireen dadka ku adkaa. Waxaa jira sida dhaxantoo kale, marka waan dhamxoonaya, waan dhaxmoonaya halka la odhanaa, waan dhamxoonaya la odhan jiray. Ereyga jirkaan oo kale kirishaan baa la odhan jiray yaraantii oo kale. Fiidiyoyadeedu badanka waxay ka hadlaan uun wax waaqiceenu, ma garanaysaa, nolosheenu, nolosha maalmeheena caadiga dee ayay ka hadlaan. Laakiin video ayaa dambeeyey beryahan. Fiidiyoyo hore way jireen oo xoog viral u ahaa, laakiin video abwaaniinta ah, video abwaanintan kasoo sameeyey, videogaasa xoog viral noqday. Videogaasa iminka intaan dambe ugu saameyn badnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hibada Dhalinyarada, kaasi oon ugu talagalay inaan kusoo casuuno dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiin, abwaaniin, tiktokeriin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Haatim Raabi, oo intiina badan dabcan aad wada garanaysaan. Haatim, kusoo dhawo Horn Cable TV iyo sidoo kale barnaamijkaba.
Waan ku dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Horn Cable TV waan ku dhowahay, abu mahadsantiin.
Dabcan anigiyo dadka ku daawanaya waxaan ku naqaana magaca Haatim iyo sidoo kale shakhsi ku jira baraha bulshada. Bal Haatim, waxaan doonaa taariikhda kooban inaad yar wadaagto.
Aad baa umahadsan tahay. Taariikhdayda kooban, magacayga waxaa la dhahdaa Sakariya Axmed Raabi, oo ku magac dheer Haatim Raabi, ku dhashay Hargeysa, wax ku bartay, waxbarashadana waxaan ka gaadhay ilaa heerka jaamacaddan ka gaadhay. Hargeysa aan dhan nooga bixin.
Waa tahay.
Intaasaa.
Intaas ku soo koobtay.
Intaasaa ugu muhiimsan.
Haatim, waxaa jira dhowr magac oo caan ah ood kusoo caan baxday. Weliba aan kasoo qabto magaca Dhakamuraxaan idhahday. Bal magaca wax yar faahfaahin naga sii, mid lagu bixiyba mise mid adigu aad fikirkeeda lahayd?
War magaca Dhaka Murux waraysiyo horena waan ka sheegay. Magacyada karakteriyada maad aragtay laga matelayo riwaayadaha, magacyada qaarna annagaa bixino, walow badankooda aan bixino aniga iyo walaalo. Magaca laakiin Dhaka Murux maalintaan sameynayey, markii aan kusoo daray lejankan magac usoo bixiya baan idhi. Markaa magacyo badan bay dad soo bixiyeen. Markaa inan Marwo la idhaahdo reer Burcaa ayaa magacan Dhaka Murux bixisay.
iskaba leh
Magaciina sidiibu viral ku noqday. Shakhsiyadda Dhaka Muruxna aad bay viral u noqotay. Markaa magacaas waraysiyo horena waan ka sheego, inantaas waxaa le inantaasaa bixisay. Marwa.
Ayaa Iskale magaca.
Halkan waan ka salaamaya.
Waanu salaamayna anaguna sidoo kale. Dabcan waxaa tahay jilaa. Waqti intee leg bay kugu qaadataa inaad jisho dhowr qof ama Dhaka Murux ama kuwa kale dhaf?
Horta jilliinka aan matalo, muuqaalada aan matalo, kuwaas jilliinkaas waqti badan uguma qaato, laakiin waxaa muhiimado fikraddii la duubayay haddaad heshid, karakteradu kala qaadanayaan, waayo qof walba shakhsiyadiisa waa la siinayaa, saasaa lagu kala qaadanaya. Marka jilitaanku waqti badan uguma qaatee, labada fikradda ayaa macquula dee. Haa, waayo waxa la doonaya maalin kasta wax cusub bay dadkii doonayaan, maalin kasta waxay doonayaan dee fikradan hore loo arag, ma garanaysaa. Marka labada jilitaanku waqti badan iguma qaato.
Kelmadda caannimo dabcan waa isla garanay micnaheed, laakiin balkaa Haatim ahaan ka hor intaana baraha bulshada soo gelin, maxaad ka aaminsanayd sa ilaa imika maxaad ka aaminsantay?
Kelmadda caanimo markii hore dad badan say ka aaminsan yihiin baan ka aaminsanaa, oo ah dadka caanka inay yihiin dee inay dad khatara yihiin, inay yani dee wax khatara baan ka aaminsanaa. Laakiin iminka allahuma laka alxamdu laka shukru, in badan dee way kala duwan yihiin dad marka dadka soo dhex gashid noloshooda, haa, Way kala duwan yihiin.
Markaad soo dhex gashay muuqantay.
Qof walibana caanimaduna waxa weeyaan qof waliba dariiqu isagu dariiq wanaagsan iyo dariiq xun buu jiraa, waa dhankadu martid caanimadu. Iminka intaasan ka aaminsanay.
Su-aasha kalena tamay daba socotaa.
Hay.
Iminka marxaladaad kusoo caan baxday ama dadka intooda badan kugu yaqaanaan waa majaajilo.
Haa, majaajilo.
Intii aanad soo gelin awalkii markaad rabtay inaad bilowdo, fikrad kaloo taa ka duwan rabtay inaad internetka kusoo gashaa ma jirtaa maan idhahda baraha bulshada?
Haa, way jireen. Waxaan sameyn jiray heesaha, waxaan duubi jiray markaa heesaha waxaan duubi jiray wadaniyada, heesaha Somaliland oo kale, muuqaaladaasan xooga duubi jiray. Mar dambe ayaan xaggan majaajilada aan usoo jeedsaday.
Marka hore qaybta muwaadinada aad kugu fiicnayd baa dhihi karnaa.
Ha, qaybtaasaa aada iigu fadhisay.
Ee, Fiidiyoyada dabcan waa koobaad aragtay dadka aada u xiiseeyaan. Fiidiyoogii ugu saameynta badnaa oran karto inay fiidiyogaasaa xasuusigu leh, tolobkeebu ahaa aad ku qarxaan?
New fiidiyoyadaasi, video horta fiidiyoyadeedu badanka waxay ka hadlaan uun wax waaqiceenu, ma garanaysaa, nolosheenu, nolosha maalmeheena caadiga dee ayay ka hadlaan. Laakiin video ayaa dambeeyey beryahan. Fiidiyoyo hore way jireen oo xoogu viral ahaa, laakiin video abwaaniinta ah, video abwaanintan kasoo sameeyey, videogaasa xoog viral noqday. Videogaasa iminka intan dambe ugu saameyn badnaa.
Weli hadalkaagaa sii raace, waxaa jira video aada leedahay saddex option oo midna kii caafimaadka, midna kii lacagta, midna kii jacaylka. Dabcan inta badan waxaa la dumarka aada u lacag jecel, laakiin adigu maadaama optionka lacagta dooratay, ma dhihi karnaa raggu aad bay u lacag jecel yihiin laftirkooda?
Way horta baraha bulshada waxa jooga, marka baraha bulshada la joogo, majority dumar baa u badan. Marka dumar la waa awoodaan la yareysan karin.
Iyaga
Ha, waxay doonayaan baa loo sameynayaa. Marka wuu jiray muuqaalkaasi, waxaa la isbarbar dhigaya caafimaadka already caafimaad waan haysanay, jacaylka iyo lacag. Marka optionku waxa weeyaan jacaylka iyo lacagta haddii la isbarbar dhigo, marka dumarland waad garanaysaa waxay dooranayaan.
Xagga soo raacday.
Adigu waad garanaysaa. Ha, marka videogaasi 3 milyan buu kusii dhow yahay.
Waay,
Aad buu viral noqday videogaasi.
Okay. Dabcan wax kastaaba caqabad bay leeyihin, ha yaraada ma ha badnaado.
Sax.
Kaatimhaan waxaad odhan karta waxa saygu la yaab badnaa ama taasan kala kulma caqabad ugu ahayd?
Xagga baraha bulshada miya? Niyo xagga baraha bulshada, allahuma laka alxamdu walaka shukru, caqabad aan ku odhan karo caqabadaasaa igaga soo horbaxday ama anagoo baraha bulshada qof ishaysana ama hadee la dhaliilayo ama ayay jirtaa, intaan baraha bulshada isticmaalayay maan arag. Nolosheena caadiga ah, baraha bulshadana caqabad aan ku dhahdo caqabadaasaa jirtay, ma wax weyn aan ku dhahdo waxaasaa jiray, wallahi alxamdulilah maan arag, Ilaahayna ima tuso.
Marka taa waxaan dhihi karnaa qaabkaad ku joogta waa sabab ah inaynan dadka maad aragtay isku xumaanin.
Anigu waxaan sameeyaa dee, anigu waxaan sameeyaa ma dadka maalintooda aan qurxiyaa, waxaan sameeyaa waan ka qosliyaa. Marka qofku uu ka heli kari waaya waxaanaad soo gudbinayso, marka taa micnaheedu maaha qofki dee inuu caqabad kugu noqonayo.
Caqabad maaha dabcan.
Ha, laakiin alxamdulilah hadday carruur noqoto, haddii dumar noqoto, haddii dad waaweyn noqoto, adu bulshada marmarka qaar dadka community waxay kusoo qoraan kabaradda waxaa tahay xaafad kasta Soomaaliyeed ku taalla. Marka waxaan oo kale saad ku ogaatay. Marka bulshada oo dhan ayaan u dhexeeyayo. Allahuma laka alxamdu laka shukr, weli maan wax caqabada arag.
Weliba fiidiyoyadadan ka xusay, fiideo waxaa jiray guri aad marti u ahayd oo keenay lahaa moobilkii soo dhiib ama tina lagaa jaro. Dabcan taasna qayb bay ka ahayd. Waa tahay. Magacyada badan ee dhowrka shaqsi ku matashaan, ama inan ha ahaado ama maad aragtay habla inan, waxaan jeedaa inan ha loogu yeedho, iyo sidoo kale magacyo kale waxaa ku jira iyaguna isma cawridada. Dhowr magac baa jira, cafan hadda iga maqan. Marka magacyada intooda badan ma adigaa curiya mise waa kuwa lagula wadaago?
Haa, waan markii hore bilowgii kuu sheegay magacyo waxaa jira videoga characterkaas oo kale badanka annagaa bixina, aniga iyo walaalo Nimco inantii la matashaa, halkan aad uga salaamaya walaalo. Shakhsiyadan iyo qaabkii u matalayso waa iyo magaciyo dee comedy iyo xaraabaa waa inay sii yeeshaan. Marka badanka magacyada annagaa bixinaa.
Haatim, talo qofku siiyey ama asxaabtaada ha ahaado ama waalidkaba ha ahaado oo maanta ku anfacday oo weliba qofka uga mahad celin lahayd, mana la wadaagi kartaa?
Haa, talooyin badan horta dadka kuugu dhow talooyin badan way ku siinayaan, waa isku leedihiin. Laakiin aniga taladii ugu muhiimsanayd ee allahuma salli calaa sayidina Maxamed lay siiyo waxay ahayd hooyadii macaan bay ahayd. Ilaahay rabbi raxmaan hay daayo. Halkan inta hooyadoodkooda nooshayna Ilaahay ha u daayo, inta hooyadoodkood ka dhimatayna kole muuqaalka waa la daawanaya, Rabbi ha u naxariisto. Taladaas waxay ahayd mar walba hooyo taladaasi waxa weeyaan mar walba qof bini aadan ha ku xidhnaan, Ilaahay ku xidhnow. Oo dee Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan wax kasta dee say gacantiisa ku jiraan, ma garanaysaa. Marka qof wax bini aadan hayo ha iskuma murjinine, Ilaahay ku kalsoonow. Ha, taladaasay ahayd, taasina xoog bay anfacday. Marka talooyinkaas ay hooysiisay kuwaasaa ka mid ahayd.
Sidii anaga noogu qosleen muuqaaladaada kala duwan ka soo doonaan ka hadlaaya, hooyo qayb ka tagto dadka daawadaaba ka qosliyo.
Haa, hooyo way tay dadka daawado way tay, inkastoo walow ay meel aan wax ka eegin eegeyso.
Iminka tusaale ahaan maalin dhowtole waxaan ka hadlayay video ah markii shil meel ka dhaco. Soomaalida waa adiga arkay, qaar baa buuq la soo istaaga, qof gaadhigana khaldanaa, taraafikada ha la sugo, kan kale buuqdee.
Loo ku qayb.
Haa, markaa hooyo waxaa lahayd, war hedhe waxaan saadsanine, waxaan iska hooyo waa matelayo main characterka wuxuu ahaa dadkaasan ka hadlayay. Markaa way jirtaa, hooyo qaar bay ka odhanaysaa waxaa ka bedel, qaar bay ka odhanaysaa. Markaa hooyo muuqaaladeeda way daawataa.
Waa directorkaaga labaad baa dhihi karnaa hooyo. Iyada laftarkeeda waxaa daawana qayb bay ka tahay
Feedback bay soo celisaa, haa, feedback bay soo celisaa.
Haatim ahaan, ma jirtaa wax ka baxsan social media ood qabato?
Haa, waan qaban jiray, shaqooyin badan baan qaban jiray. Anigu waxaan kasoo bilaabay, waxaan ahay shaqo nin howlkaraban oo intaasoo shaqan soo qabtay, laakiin iminka intii u dambeysay, sanadkii u dambeeyey, waxaan ku shaqeeyaa baraha bulshada baan ku shaqeeyaa. Wax ka dhaafsan baraha bulshada, weliba TikToka, iminka ma qabto, laakiin waxaan ku shaqeeyaa iminka TikTok ku shaqeeyaa, haddii shirkadahan u shaqeey noqoto, haddii xaysiisyada noqoto, haddii allahuma salli calaa Maxamed mashruuc iyo mashaariic noqoto, TikTokan ku shaqeeyaa.
Markaa waa isla xidhiidhaan shaqadaadii iyo maad aragtay social media?
Haa, iminka social media haa, shaqo ahaan baan uga faa'iideeyay intan dambe.
Ma jira qof aad abaal weyn u haysa ilaah ka sog halkan ka xusnay?
Wallahi way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin. Dadaan abaal weyn badan u hayo way jiraan. Waalidkayga marka laga imaado, hooyadii macaan marka laga imaado, walaasha Nasriin Axmed Aadan Raabi oo ah in hablaha inanta noogu weyn oo hooyadii labaad ah oon adduunka ugu jecelahay. Inantaa abaalkeeda Ilaahay janno un ha ka dhigo.
Aamiin.
Abaalkeedaas Nasriin ma gudi karo. Waxa weeyaan inanta noogu weyn weeyaan oo adduunka ugu jecelahay. Marka abaalkeeda Ilaahay janno un ha ka dhigo.
Amiin. Waxaa jira dad badan oo social media kusoo gudbiya xidhiidhadooda ama aan idhahdo relationship. Marka dadkaas waxaa jira kuwa caan oo isugu jiraan iyo kuwa hadda rabay inay kusoo caan baxaan. Qaybta maad aragtay aan dhaho Lamaanimada.
Haa, kabaliska. Haa.
Marka dadkaas maxaa tala siin lahayd?
Anu talo waxaan siin lahaa, inkastoo la odhan doono Soomaalida ishma Soomaalida quray ay qabataa, anu waxaan siin lahaa talada ah wax kastoo la qariyo, wax kastoo la qariyo, allahuma salli ala Muhammad, way sugnaadaan. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay, ishuna waa xaq. Iminka intaasoo qof baa jira bulsho, iminka video markay dadka caanka video soo dhigaan, milyan baa daawanaya, nus milyan baa daawanaya, caruurtoodii bay soo dhigayaan, dad aan carruur lahayn baa intaa jira. Qofka isagoon xumaan uga jeedin ba alladaa idhaahdo ayaa laga raacaya. Intaasoo qoys baa ku burburay baraha bulshada oo dee is yaqaaneen oo la wada garanayay. Marka nolosha privateka waxaaga quruxda badan leh qarso ayaan kula talin lahaa inay noloshooda intooda quruxda badan leh ay qarsadaan, intooda quruxda badan leh ay qarsadaan si ay u waarto.
Waa tahay. Haatimi tolow jiraanimada kaga dayda maadaama uu yahay jilaa?
Jilaanimada qeybtan comediga ani xoog waxaan u taageeraa Sooraan, Ilaahay godkaa nuura, Allah u naxariisto. Sooraan baan xoog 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 u jecelahay, walow aanan gaadhayn, laakiin anu Sooraan baan jecelahay.
Role modelkaagan dhihi karnaa.
Sooraan, haa, Allah u yarxamo.
Intay ku barteen dadku ka Haatim ahaan, ma jiraa waxaad uga faa'iidaysatay caanimada? Se caanimada maxay khasaare leedahay?
Okay, intii aan xoog aan noqday qof famous ah, waxaan uga faa'iidaystay naftaydan uga faa'iidaystay, hadday noqoto xagga dee wanaagsan oo dee aan caanimada qeybta xagga wanaagsan baan kaga jiraa baan aaminsanahay, iyo sida asxaabtii dadkuba aaminsan yihiin, oo waxyaabo badan baanan ka hadal, haddii qabyaalad noqoto, haddii siyaasad noqoto, waxyaabo lagu kala duwanaan karo, waxaasoo dhan waan iska ilaaliyaa. Xagga adduunka hadday noqotona, inaan ku shaqeeyo naftaydii, allahuma salli calaa Maxamed, ka Haatim ahaan aan anu naftayda ahaan u shaqeeyo, dhankaasaan faa'iidadeeda aan ka taabanayaa. Waxyaabo khasaara ay leedahay, waxyaabo khasaara ay leedahay oo dee khasaaraa weli, allahuma laka alxamdu walaka shukr, weli man arag, haa, kalaman kulmin, Ilaahayna ilama kulmiyo insha Allah biidni illaahi almawla.
Waxaa jira markaanu yaryarayn erey aynaan kari jirin qof kastoo inaga naga mid ah. Tolo Haatim ereygaasaan kari jirin waqtiguu yaraa, laakiin hadda oo kale muxuu yahay?
Yaraatii baa lasoo wada maray, ereyo way jireen dadka ku adkaa. Waxaa jira sida dhaxantoo kale, marka waan dhamxoonaya, waan dhaxmoonaya halka la odhanaa, waan dhamxoonaya la odhan jiray. Ereyga jirkaan oo kale kirshaan baa la odhan jiray yaraantii oo kale, laakiin markii la iska weynaaday waa lala qabsaday. Marka labada erey baan kasii xusuustaa, waan dhamxoonayaa iyo kirshaan.
Kirshad badi jirta markaa?
Jirkaan, haa, jirkaanka dee biyaha Ayaan hadde kirshaan baan odhan jiray.
Ka waday. Waa tahay, maxaa tala siin lahayd dhalinyarada hadda social media inay kusoo biiraan rabaa iyo kuwa joogaba?
Okay, dhalinyarada iminka baraha bulshada soo doonaya inay kusoo biiraan, soo maha? Dhalinyarada iminka baraha bulshada kusoo biiraya waxaan ku odhan lahaa, markaad doonaysaan inaad, allahuma salli calaa Maxamed, baraha bulshada kusoo biirtaan oo dad saameyn laad noqotaan, inay xagga wanaagsan caanna waad ku noqon kartaa, wax xun wax wanaagsan waad ku noqon karaysaa, inay xagga wanaagsan ka eegaan, waayo mustaqbalka iminkun lama ahaanayo. Haddii dee Ilaahayna daayo, waxaa dhici karta waxaan wax record garaysan, haddii dumar yihiin iyo haddii rag yihiinba. Markaa xagga wanaagga ayaan kula talin lahaa. Kuwa hadda joogana waxaan kula talin lahaa dadka madaragtay qabiilada iyo reeraha iyo waxyaabaha ummadda kala fuquuqaya ka hadla, haa, waxaa ka hadla, inay iska daayaan oo Ilaahay camal khayr qaba ay weydiistaan ayaan kula talin lahaa kuwaana.
Waa tahay Haatim, aad baad umahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka nogala qayb qaadatay.
Aad baa umahadsantahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Suhayb oo isaguna qaybta kaamarada inoo qaabilsanaa. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo Khadar Axmed Gabasa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, waxaan idiga teginaa saasiyo nabadgelyo.